بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga. Halkii baan ka sii wadan wuxuu Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa fadliga ay toobadu leedahay. Arrinta Ilaah Qur-aanku inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Eebba u noqda, u toobadkeena kulligiin mu'miniintaay. Waxaad mudan tihiin liibaan baad mudan tihiin. Qofkii eebba u noqda ee toobadkeena waa qof liibaanay weeyaan. Toobada ha lagu degdego oo ininku bani aadam baan nahay ahay. Waa tii xadiilqudsigu ahayd: innakum tukhdi'uuna bileyli waannahaari wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Ilaah baa yidhi: idinku waad gafaysaan bani aadam habeen iyo maalinba, anna waxaanay dembi dhaafe iyo weydiista oo idin dembi dhaafaye. Marka saas waa in eebba dembi dhaaf la weydiisto, eebba loo noqdo, xumaantana laga tago. Axaadiidta ka hadlaysa toobadkeenka waa badan tahay. Xadiidkii Muslim waxaan ka soo qaadahaynaa ahey uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: eebba gacantiisu u fidiyaa habeenkii si dadku ay u toobad keenaan kuwii habeenkii dembigu ka dhacay, maalintiina saasoo kale kuwa habeenkii dembigu ku dhacay, ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso meeshay u dhici jirtay. Ahey, waa marka haddii tooba waa dhammaatay, laakiin intaa ka horraysa habeen iyo maalin eebbe waa toobad aqbala ee mar kastoo dembi idinka dhaco eebbe u toobad keena, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam: jannadu waxay leedahay 8 albaab, 7 waa xidhan tahay, waxaa furan kii toobadaa furan ilaa cadceeddu ay meeshay u dhaci jirtay ay ka soo baxdo. Marka toobada ha lagu dadaalo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaame: bani aadamka sacaadadiisa iyo farxaddiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay cumri dheer uu siiyo, towbadana inuu u noqdo Ilaahay ku arsaaqo oo Ilaahay uu u noqdo oo macsida ka toobad keeno. Taasaa sacaado ah. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonkood dembi buu gelayaa, markaas wuxuu leeyahay: Rabbiyow, anuu waan dembaabay ee ii dembi dhaaf. Eebba wuxuu leeyahay: addoonkaygu waa ii soo noqday, dembi dhaaf buu i weydiistay, anna waan u dembi dhaafay. Aahay, haddana dembi kaluu gelayaa mar kale, markaasuu wuxuu leeyahay: Eebbu, anugu waan dembaabay, ii dembi dhaaf. Eebbu wuxuu leeyahay: addoonkaygu wuu ii soo noqday, wuxuuna xaqiijiyey inuu eebbe leeyahay u dembi dhaafa, waana u dembi dhaafay. Haddana mar saddexaad buu gelayaa dembi, wuxuu leeyahay: Eebbow, ii dembi dhaaf. Eebbe wuxuu leeyahay: addoonkaygu dembi buu galay, waana qirtay, waana ii soo noqday, anna waa u dembi dhaafay, dembi dhaafaan ahay. Culimmadu waxay dhiheen addoonku markuu dembaabo, yacni qalbigiisa dhibic madoobaa fuulaysa, hadduu toobad keeno dhibicdaas way ka baaba'aysaa. Aahey, hadduu dembigii sii siyaadsado haddana way sii kordhaysaa.
Ilaa meesha ay mirir ka dhigtaba, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Saas ma aha ee waxaa fuulay qalbigooda mirir waxay kasban jireen oo dembi ah. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Eebba addoonkiisa waa ka aqbalaa maaragtay dembi dhaafka markuu dembi dhaaf weydiisto ilaa ay naftu ka gaadhayso cunaha. Waa dee markay baxaysa weeye. Mucaad baa wuxuu yidhi, raalli ka noqdee, nabigaa gacantay qabta calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wax yarsaa iila lugeeyey oo iila socday. Wuxuu yidhi: Mucaadow, waxaan kugu dardaarmayaa cabsida Eebbe casa wajalle ahay, iyo hadalka runta ah, iyo ballan oofinta, iyo ammaano oofinta, iyo khayaanada oo laga tago, iyo qofka maaragtay yatiimka oo aabbihii dhintay aad u naxariisato, iyo jaarka oo la ilaaliyo, iyo markaad cadhato cadhada aad qarsato, iyo hadalka fiican ood ku hadasho, iyo salaanta ood ku bilow dadka, iyo qur'aanka akhriskiisa, iyo aakhare jeclaygeeda, iyo xisaabta xusuuskeeda, iyo camal fiican aahay, iyo kelimooyin kalena wuu yidhi, iyo hadallo kale. Asfahani baa wuxuu yidhi: qofka adduunka ka tegi maayo ilaa la tuso camalkiisii, hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay intaba. Camalkuna waa khaatumada weeye. Ilaahu khaatimanada khayr ku khatim, waa khaatimulkhayr maca aliimaan weeye. Habeen iyo maalintuna way isu keen dhiibayaan oo midba midka kaluu inoo dhiibayaa. Haddii ka digtoonaada, saas unbaan ku tegaynaa, sidba midba inoogu dhiibayo. Waa habeen, waa maalin, waa habeen, waa maalin, saa unbaa cumarkaanu ku tegayaa. Markaasuu nebigu dardaarankii waxaynu ku jiray ula dardaarmay maarata Mucaad. Wuxuu yidhi markaa dambe wuxuu akhriyey aayadaha soo socdaadayna waa kan: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Kii sameeya wax yar oo khayra wuu heli. Oo waxaa la yidhaha dhuudhacso oo kale. Dhuudhacso waa baasha aad u yarar weeye. Intaa wax lagoo khayr haddaad samayso waad heli. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax yar oo shara haddaad samaysana waad helaysaa oo dhuudhacsan la eg. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Qofkii ka toobad keena dembiga wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Marka toobada ha lagu dadaalo. Intaa waan gafaynaa, toobadii baynu ku jirnaaye. Waxaan soo qaadanay haddana qisadan kadib naag dumara yaa nebigu u timi calayhi salaatu wasalaam oo reer Jahayniye ah. Wuxuu ti: Rasuulka Ilaahayow, waan sinaystay, xadka ha layga gooyo. Marka nabigu qof u xilsaaray, uurna way lahayd. Marka waxaa lii markay dhasho ha la ii keeno. Markay dhasho waa loo keenay. Markaasay tidhi: xadkii ha laga gooyo. Xadkii baa laga gooyo. Sayidinaa Cumar baa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, nebigu markuu ku tukaday, Cumar baa yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma naagta sinaysatay baad ku tukanaysaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, toobadii ay toobad keentay Haddii 70 qof oo ahlulmadiine loo qaybiyo, way ku fillaan lahayd. Aahay, marka toobadu saasay u fiican tahay ee hala toobad keeno. Haddana waxaan soo qaadaynaa qisada soo socota. Waxaa la yidhi waxaa jiray nin wuxuu dilay 99 naf buu dilay. Nin wadaaduu u yimid oo kitaab gaab ah. Wuxuu yidhi, toobad ma leeyahay? 99-na waan dilay. Wuxuu yidhi, inkaar ku dhaco, toobad ma lihid. Kiina wuu ku dhuftay, 100 buu kaga dhigay, 100 buu markaa dilay. Wuxuu yidhi, war dadkii ha cilmi badan. Nin wadaadaa loo sheegay, kiibuu u tegey. Wuxuu yidhi, 100 naf baan dilay, toobad ma leeyahay? Haa buu yidhi. Oo adii eebaya idiin dhexeeya, toobadkan buu yidhi. Dhulkan aad dembiga ku gashayna ka tag buu yidhi, dhul kala tag buu yidhi. Dhulkii kale soo u sii socda oo raba halkaa inuu Ilaahay ku caabudo, yaa malakulmowdkii u yimid nisu dariiqii. Waxaa isku qabsaday malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabta. Malaa'igtii naxariista waxay yidhahdeen, ninkan wuu soo toobad keenay, qalbigiisa inuu soo noqday, eebbuu soo noqday. Malaa'igtii cadaabta waxay yidhaheen, ninkan weligiiba khayr ma samaynin, waana dilaa. Waxaa markaa u yimid malag oo sidii suuro bani aadam ah. Kii bay kula xukumeen. Kii wuxuu yidhi, dhulka ha la qiyaaso, meeshuu u dhow yahayna ha la fiiriyo. Hadduu u dhow yahay dhulkan kad uu u socday ee naxariista Eebbe maaragtay uu raba inuu ka helo, haddii khalaas, malaa'igtii naxariista yaa la wareegaysa. Dhulkii baa la qiyaasay, waxaa la ogaaday dhulku u socday hadda inuu u dhow yahay. Waxaa la wareegay malaa'igtii naxariistaa la wareegtay. Marka waa qiimaha ay toobadu leedahay ee toobada yaa loo dimala.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.